Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caaway galay habeenkii 182aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso shicibka Falastiiniyiinta. Xoogaggeeska cabinta Falastiiniinta iyaguna iska horimaadyo ayay jilibka ugu laabeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xamaas oo meesha ka saartay in horumar laga gaaray wadahadalladii xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee ka socday magaalada Qaahira, islamarkaasna soo saartay fariimo adag. Israa'iil waxay ku jirtaa heegankii ugu sarreeyey dhanka ammaanka, iyadoo laga cabsi qabo Iiraan inay kaga jawaabto weeraro duqayntii Israa'iil Isniintii ay ku dishay jenaraal sarsare oo ka tirsan militariga Iiraan. Mid ka mid ah saraakiisha militariga Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in ay soo fool leeyihiin maalmo adag. Xisbullah waxay sii wadaa duqaynta ay ku hayso ciidamada Israa'iil ee dhanka waqooyiga xadka Lubnaan. In ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Iiraan oo lagu dilay weerar ay geysteen kooxaha hubaysan. Ruushkuna waxa uu sheegay in iskahorimaad toos ah uu kula jiro gaashaanbuurta NATO. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falaqayntii ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Iyadoo dagaalka marinka Gaza uu socdo maalintii 181aad ayaa afhayeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Usaama Xamdaan waxa uu sheegayaa in Gaza uu ka socdo dagaal dembi ah oo kii ugu dheeraa taariikhda. Waxa uu intaas ku daray dhammaan qorshayaasha cadowga iyo kuwa taageera ee ka dhanka ah marinka Gaza in uu burburi doono, waxaana burburin doona shacabka geesiyaasha ee Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale uga digaynaa buu leeyahay dhammaan dhinacyada wada shakiga iyo xageeldaacinta in ay gacan ku siiyaan mashruuca Israa'iil in ay dadkeena dhexdiisa khilaaf ka abuurayaan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa buu leeyahay in la derdergeliyo ee dagaalka ka dhanka cadowga, isla markaana la burburiyo goobaha uu deegaanada ka samaystay. Waxaa sidoo kale dabcan labadii toddobaad ugu dambeeyey ay duqeynayeen, hareereynayeenna dhismaha isbitaalka Shifa, waxaana weli muuqataa inuu markhaati cad laga yahay dembiyada halkaasi ay ka geysteen ciidamada Israa'iil oo weli sii wada caalamka oo dhan inuu ka aamusan yahay xasuuqa halkaasi ka dhacay iyo in la sii wado xasuuqa iyo dilka ay ka mid yihiin dadkii samafalayaasha ahaa ee kushiinka caalamiga ka shaqeynayay. Waxaa sidoo kale lala yaabo in caalamka ay ka jiraan dad qawaaniintii caalamka mijaha u rogay oo u isticmaalaya siyaabo guracan. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta taliyaha ciidanka dhexe ee Maraykanka ee cirka ayaa sheegaya in ay ka baarandegayaan in waddanka Iiraan hanjabaadda ay jeedinayso laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan ama khatar ku keenaan ciidamadooda ku sugan gobolka. Isniintii magaalada Dimashq ayaa waxaa ka dhacay weerar lala beegsaday safaaraddii ama qunsuliyaddii ay Iiraan halkaasi ku lahayd. Waxaa muuqata buu leeyahay iyadoo taa laga falcelinayo in lasoo cusboonaysiiyo dagaalka ka dhanka ah saldhigyada aan ku leenahay Ciraaq iyo Suuriya. Ciidamadeenna ayaa waxay khatar oga imaan kartaa waddanka Iiraan iyo dhinacyada aan dawliga ahayn ee gacansaarka la leh waddanka Iiraan ee ku sugan waddanka Suuriya. Sareeyegaas Haruun Halifa oo ah taliye Israa'iili ah oo la hadlayey taliyayaasha ayaa sheegay in imtixaankii ugu adkaa ee Israa'iil ay kala kulantay marinka Gaza uunan weli dhammaanin, welina uu sii socdo. Waxa uu sheegay taliyayaasha in marka la fiiriyo waxa dhacay in waxa soo socda ay ka khatar badan yihiin. Waxaa muuqata, buu leeyahay, ayaamo culus inay nagu soo food leeyihiin, ayuu Xaliifa kusoo gabagabeeyey, sida laga soo xiganayo wargeyska la yidhahdo Times ee kasoo baxay Israa'iil. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waxay ku adkaysanayaan in ay waajib tahay in weerar lagu qaado Rafax, oo ah meel ay gabaad ka dhiganayaan dadka badan 1,400,000 oo Falastiiniyiina oo barakacyaal u badan oo laga soo barakiciyey deegaano kale oo ka mid a marinka Gaza. Waxaana saa u yeelaynaa, bay leeyihiin, si Xamaas loo jebiyo, dagaalkana loo soo afjaro. Dhanka kale, taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil Isaac Brik ayaa laga soo xigtay wargeyska, waxaa soo xiganaya Maariv la yidhaahdo, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay hadda ku jirto dagaal aanan weligii hore loo arag, taa macnaheedu uu yahay inuu noqdo dagaalkii ugu xumaa ee gobolka ka dhaca. Brik oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Israa'iil ay u diyaar garoobin dagaal buuxa inay gasho, sababtoo ah jabhadaha gudaha shacabka inayna diyaar u ahayn dagaal noocaas oo kale ah in la galo. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulahooda Herzi Halevi in ay waddanka Israa'iil ku hogaamiyeen qaas iyo burbur ilaa iyo intii dowladdaasi la abuuray aan abad la arag. Wuxuuna sheegayaa in ay muuqato inayna sida u dhaqmayaan ay ahayn si keenaysa ammaan, laakiin khatar weyn iyo masiibo u horseedaysa xukuumadda Israa'iil. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta in gantaal ka dhan ah taangiyada in laga soo riday dhanka Lubnaan oo lala beegsaday guri ay ku jiraan Israa'iiliyiin ciidan ah ee ku yaala waqooyiga, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil. Howlwadeennada Xisbullah ayaa soo riday gantaalkaasi lagu riday Matula ee ku taala Jaliil. Waxaa sidoo kale la sheegay in gurigaasi oo ku yaala deegaan Israa'iil hore loo sameeyey in ay dhibaatada dhacday aanan wax wara laga haynin, sida ciidamada qalabka sida Israa'iil ay sheegayaan. Waxaa soo xiganaya wargeyska Exod Axranood. Wararka kale caalamka waxaa ka mid ah ugu yaraan 11 ciidanka ammaanka ee Iiraan ka tirsan ayaa lagu dilay weerar lagu soo qaaday xarun ay leeyihiin ciidanka ilaalada Islaamka ee Iiraan, marka magacooda loo soo gaabiyo la yihahdo IRGC, oo xuduudka gobolka Burjistan degan, sida lagu sheegay warbaahinta maxalliga ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerarkan oo xala dhacay 16 xubnood oo ka tirsan Jeyshul Alcadli oo ah koox Suniyiin ah ayagana sidoo kale lagu dilay, sida lagu sheegay telefishinka maxalliga ee Iiraan. Ruushka iyo NATO ayaa hadda waxaa la sheegayaa in uu ka dhexeeyo iska horimaad toosa, sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee la yihahdo Kremlinka. Waxaana muuqata in isballaarinta ay NATO ku wado deegaanada ku teedsan waddanka Ruushka ayaa hadda waxaad moodaa in ay kicisay in Ruushka uu qaado tallaabo uga hortegayo in Kiev ay qayb ka noqoto 2 sano ka hor dagaalkii uu ku qaaday, si uu uga hor istaago inay ku biirto ururka NATO. Hase ahaatee, taa beddelkeedii NATO ayaa dadaalkoodii waxa ay ku soo biiriyeen wadamada Finland iyo Sweden ururka NATO. Afhayeenka aqalka looga taliya Ruushka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa u sheegay warbaahinta xaqiiqa ahaan xiriirka hadda waxa uu marayaa u dhexeeya Ruushka iyo NATO meeshii ugu hooseysay, taasoo hadda ay xeerku u yahay in iska horimaad toos ah uu ka dhexeeyo labada dhinac.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana markaan soo dhaweynaynaa, falaqaynta ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online. Barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, falaqaynta ayaynu u gudbaynaa iminka. Maxamed, Israa'iil waxay ku jirtaa heegan aad u sarreeya. Waxaana la sheegay xitaa in la diyaariyey dhufaysada dhulka hoostooda oo laga galo gantaalada iyo hubka nuclearka. Waxaana la sheegayaa in qax meelaha qaarkood uu ka bilowday, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Xayfa ayaa ka mid ah meelahaasi. Sidaan ma la filayay Israa'iil inay iskugu dhexyaaci doonto? Ilaa iyo xalay isku dhexyaac weyn baa ka jira markii ay hanjabeen hogaamiyaha sare Iiraan iyo madaxweynaha Iiraan labaduba. Daandaasiga intaas la ego qusuulada ku burburisay iyo haddeertaan in khalkhalkaasi uu yimaado, sidee isku qabanaysaa baa la leeyahay?
Iyadoo ay bilowdeen abaabulkii iyo iskudubaridkii maalinta weyn ee Qudus ee uu hore ugu dhawaaqay hogaamiyihii aas-aasay dowladda Islaamiga ee Iiraan, Ayatollah Ruuxullah Khumeyni, ayaa waxay ku beegan tahay maalinta Jimcaha. Waxaa warbaahinta ka hadlayey dhammaan dhinacyada aan dowliga ahayn ee gacansaarka tooska la leh ee waddanka Iiraan oo sheegayey in aanan marnaba loo dulqaadan karin in guuldarrada Israa'iil kala soo gudboonaatay marinka Gaza loo bedelo guul. Waxay dhaleeceyn dusha kaga tuureen wadamada Carabta ah ee weli u adeegaya danaha ee Israa'iil iyo mashruuceeda oo raba guuldarradaasi inay guul loo bedelo. Waxaa sidoo kale socda Maraykanka uu ku dadaalayaa isaga oo adeegsanaya dhexdhexaadiyaal iyo shirar aanan marnaba mira ayna kasoo baxaynin. Way sheegtay Xamaas kulamada shalay iyo maantaba waa lagu sheegay kulamada in aynan marnaba ka talaasuleynin qodobada aas-aasiga ah wax kasta oo dhaca. Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu xusay in aanan marnaba tanaasul laga samaynaynin in dagaalka xaqdarrada ah ee ka dhanka ah dadka rayidka ah si joogto ah loo joojiyo, inuuna tanaasul ka samaynaynin in ciidamada Israa'iil ay ka gurtaan dhammaan marinka Gaza, inuu tanaasul ka samaynaynin in gargaarka la geeyo meel kasta oo ka mid ah dhulka marinka Gaza, in dadka loo ogolaado inay guryahooda ku noqdaan meel kasta ay tahay, in dib u dhiska deegaanka laga hadlo. Markii qodobadaasi ay meel mar noqdaan ayaa laga hadlayaa, buu yiri, wax la xiriira maxaabiist la kala bedelanayo. Ereyada maxaabiista la kala bedelanayo markasta afka Maraykanka iyo Israa'iil suran ma ku jirto qodobada ugu horeeya ee Xamaas miiska u saaran. Intaa marka la yidhaahdo, dhinacyada kale ayaa iyagana waxaa ay ka hadleen in ay diyaar u yihiin dagaalka inay ballaariyaan. Gaar ahaan muqaawamada Ciraaq ka jirta ayaa si buuxda u sheegtay inay dardar gelinayaan dagaalka ka dhanka Israa'iil, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto in ay burburinayaan. Cabsida marka waxaa keenaya qalabka la isticmaalayo, diyaaradaha droniska la isticmaalayo, gantaalada la isticmaalayo, kuwaasoo dhan ayaa daqiiq ah. Meeshii lala beegsadana ba iyo hoog ayay ka wareegayaan. Waxaana muuqata In sida khabiirada reer galbeedka ay u dhigayaan, Israa'iil markii ay miisaantay qunsuliyad diblomaasiyiin ay leeyihiin oo ka mid ah dhulka Iiraan, marka ay miisaantay in qawaaniinta caalamiga ah ay ka dhan tahay, waxa ay ogaatay oo xogteeda ay ku ogaatay shirka meeshaas ka socda in ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin wax ka maamula dagaalka iyada ka dhanka ah, ama ha noqoto nin ka yimid dhanka Xuutiyiinta oo Iiraani ahaa, nin ka yimid dhanka Ciraaq oo Iiraani ahaa oo mas-uuliyiinta ku jiray, nin ka yimid dhinaca Xisbullah, iyo taliyihii taliye ku-xigeenkii Qudus oo warbixinta la siinayey. Sida ay reer galbeedka hadalka u dhigayaan, waxaa muuqatay go'aankan ay qaadatay ee qar iska tuurnimada ah inaynan fursaddan mar dambe soo mari doonin, oo shantaa nin oo isu yimaada aan mar dambe la heli doonin. Kulanka marka ay yeeshaanna hoogga iyo ba'a iyo go'aanka ay qaataanna uu noqon doono mid dhuunta u gala Israa'iil. Marka Israa'iil cabsi ayaa u geysay iyo ka hortag nimankaas waxay soo wadaan, laakiin beleda isku furtay ayaa kasii weyn ayay leeyihiin.
Waayo, arrin kale oo hadda warkeena ku jira wuxuu ahaa Maraykanka oo ka dalbanaya Iiraan inaysan weerarin. Dhowr jeerna waxay ku celceliyeen inaysan shuqul ku lahayn weerarka Isniinta ka dhacay qunsuliyadda Tehraan, qunsuliyadda Iiraan ee ku taala Dimashq. Dad badan waxay isweydiinayaan, Maraykanku waa taageeraha ugu weyn Israa'iil, haddii duqeymo toosa lagu qaado gudaha Israa'iil, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn wax dhici doona, laakiin maxaa la saadaalinaya? Khubarada maxay ka leeyihiin? Maraykanku ma laftigiisu ma u bareeri doonaa inuu Iiraan ka hor yimaado, mise uu isku dayn doonaa labadooda?
Iiraan Maraykanka wax allaale wuxuu sheego waxba kama soo qaadayso. Waxayna wax uga soo qaadayn 44 sano ayuu go'doomin ku hayay, cunaqabatayn ku hayay, handadaad joogtaa ku hayay, diyaarada rakaaba ka riday, duqeeyey maraakiibteeda saliidda, dekedaheeda duqeeyey. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhowr goor ayuu ugu gabaday oo uu weerar ku qaaday. Iiraan iyo Ciraaq mar hore ayay, Maraykanka iyo Iiraan mar hore ayay kala irdhoobeen. Lacagaheedii bangiyada oo dhan wuu fariisiyey oo ma isticmaasho, marmar buu xoogaa xoogaa yar soo daayaa. Marka Maraykanka waxa weeye wax allaala iyo wixii uu ka sheego waddanka Iiraan, waxa weeye Iiraan ma dhegeysanayso. Iiraan xanuun ayaa gaaray, rag muhiima ayaa laga laayay, waxayna wacad ku mareen inay tallaabo qaadayaan. Tallaabada ay qaadayaan inay xanuun badan tahay waa la isku raacsan yahay. Waxa keenaya in mar walba Maraykanka iyo Israa'iil ay ka taxadaraan oo ay u dhudhuuntaan oo saadkooda u yaraynayaan oo carqalad loo gelinayo GPS-ka, waxa weeye dharbaaxyadaas hal mar hana dhaafto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida khabiirada yaqaana arrimaha Iiraan iyo militarigeeda iyo gantaaladeeda yaqaana hadalka u dhigayaan, way xanuun badnaanaysaa jawaabta. Dad badan ayaa waxay leeyihiin Iiraan weligeeda alleheed tallaabo ma qaado, afka ayay ka hadashaa. Waxa weeye dadka waxaan kuu sheegayaa Iiraan tallaabo hadday qaado military ahaan, hadday Iiraan tallaabo qaado, tallaabadeeda waxay noqonaysaa mid xanuun badan. Ilaha qaar ayaa waxay leeyihiin weerarka sida loo qaadayo iyo qaabka loo qaadayo iyo gantaalada la isticmaalayo waxaa loo daayay dadka farsamo yaqaanada, laakiin siyaasad ahaan go'aankii mar hore ayaa la qaatay. Ayatollah Ruuxullah Khomeini waa sheegay, Ayatollah Ruuxullah Khomeini dhina Cali Khamenei waa sheegay in ay waajib tahay in arrintaasi laga jawaabo. Waa hadlay madaxweynihii Ibrahim Raisi, waxaa hadlay oo kale taliyayaashii. Mabda ahaan, siyaasad ahaan, golihii ammaanka qaranku waa soo gudbiyeen inay tahay arrintan in laga jawaabo. Farsamo ahaan ayaa dadkii ay ahayd inay amarkan fuliyaan, qaybtii fulinta ayaa daraasaynaya meesha ugu xanuunka badan ay wax gaarsiin karaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan, markay Iiraan dharbaaxyadaas dhiibto, waxaa sidoo kale mas-uuliyad la saaray oo ayagana dharbaaxyo dhiibi doona dhinacyada hadda midoobay ee isticmaalaya 24-ka saac ee lasoo dhaafay masraxyada isla isticmaalayay. Taariikhda ma dhicin inay meel ka wada qudbeeyaan. Sheekh Xasan Nasrallah, Via satellite inuu ku soo galo hogaamiyihii ururka Xuutiyiinta, inuu sidoo kale soo galo hogaamiyaha muqaawamada Ciraaq, inuu sidoo kale soo galo Ismaaciil Haniya. Waxa weeye, waxaa muuqata in dhinacyadani ay buugtooda isbarbar dhigteen, mas-uuliyadoodana ay gudan doonaan, laakiin xaggee, goorma, lama yaqaano. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in wadnaha farta lagu hayo.
Waa tahay, Maxamed. Ugu dambayntii, wararkeena waxaa ku jirta sidoo kale in Maraykanka uu u soo jeediyey Xuutiyiinta inuu ka saari doono liiska waxa loogu yeero argagixisada haddii ay joojiyaan weerarada. Maxaa laga filan karaa jawaab ah Xuutiyiinta inay sameeyaan bay la leeyahay ilaa iyo hadda?
Warar hadda dhowr goor soo baxay oo ay dhexdhexaadinaysa Cumaan ayaa Xuutiyiinta mas-uuliyiinteeda waxay warbaahinta u sheegeen in Maraykanka dhowr goor uu isku dayey in uu laaluusho, inuu yidhaahdo dowlad ayaa idin aqoonsanaya, inuu yidhaahdo waxaan rabnaa, maxaan ku idhahdaa, inaan xiriir idinla yeelano, laakiin waxaasoo dhan waa diideen Xuutiyiinta. Argagixisadan aad arkayso Xuutiyiinta waxaa lagu daray mar dhow, bil ayaa xataa loo sugay. Waxaa muuqata bishii markay dhammaatay inuu Maraykanku ku dhawaaqay inay argagixisada caalamiga ku jirto. Haddana waa kaa saaraya ama waa kugu daraya liiska argagixisada. Iyo aragtidan uu wato Maraykanka Xuutiyiinta waxay oga dhigan tahay lama arko. Waxaad arkaysaa in ay go'aankooda ku dhegan yihiin. Sida keliya wax looga bedeli karo go'aankooda waxay tahay iyada oo laga joojiyo weerarada ka dhanka ah marinka Gaza, agabna loo furo iyo deeq. Wax ka sokeeya oo Maraykanka isku daya cid ka hoos qaadaysa ma jirto. Tan kale, Maraykanka hore ayaa loo sheegay inuu askareynayo, Xuutiyiinta u sheegay inuu askareynayo gobolka Badda Cas. Haddana waxaa muuqata in ay noqoto saaxo caalami ah oo haddana Ruushkii uu soo galay saaxada. Sidoo kale wararka qaarna hadda inay sheegayaan in Maraykanka uu saldhigyo military ka raadinayo jasiiradaha ay Yaman leedahay qaar ka mid a. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan inay xaaladda sii kululaanayso, culus tahayna.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar intaan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.